ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. بسم الله، اللهم صل على محمد. Darsigeena galabta wuxuu ka bilaaban doonaa in sha Allahu tacaala suurat lleyl buu ka bilaaban doonaa. Waxaan moodaya marka hore suurata duxaa inuu ka bilaabanayo, laakiin waynu akhrin doonaa iyadana. Suuratu leyl buu darsigeenu ka bilaabanayaa biidni illaahi tacaala galabta darsigeennu oo juz cama ka mid ah. Waa suuraddii habeenka. Habeenku inuu aayad yahay mucjiso ah oo adduunka oo dhan camimaya, suuraddaasuu ka bilaabanaya qur-aankeenu. Suuradda leyl waa suurad makiye ah, waa qur-aankii nebiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay, waa qur-aankii kusoo degay. Suuraddan waxay ka hadlaysaa qofka bani aadamka iyo insaanka ah Ilaahay markuu dhaarto kabacdi inuu kifaaxayo oo qofku uu dadaalayo oo uu dadaal iyo kifaax iyo camalfalasho xoog leh uu qofku ku jiro, inuu markaa mid toosan iyo mid qalloocanba insaankii uu yeelanayo, khayr iyo sharna insaanku camalkiisu uu noqon doono. Alle subxaana wa tacaala suuradda dhexdeeda wuxuu ka digay in diinta iyo iimaanka laga fogaado iyo ku camalfalka dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan, in maalka iyo khayrka loo adeegsado, maalka bixintiisa khayrka iyo wanaagga, oo bukhliga iyo diinxumada iyo haddii Alla idmaayo khayr diidka in la yska ilaaliyo. Alle subxaana wa tacaala suuradda dhexdeeda wuxuu ka hadli doonaa makhluuqaadka hanuunkooda inuu isagu hayo, cidduu hanuuniyana ay hanuunsan tahay, cidduu lumiyana ay lunsan tahay. Wuxuu Alle ka hadli doonaa adduun iyo aakhiraba inuu Ilaahay isagu iska leeyahay oo cid la leh aanay jirin. Wuxuu Alle suuradda ku gebagabayn doonaa digid uu inoo digayo oo uu inooga digayo naar halis ah, wax xamili kara oo nafi ku jirto aanay jirin, iyo tilmaanuu inoo tilmaamay cidda naartaa gelaysa, qof nasiib daran oo Ilaahay ka fogaaday oo diintiisa la colloobay oo khayrkii diiday, in naartaasi ay cuni doonto. Naarta waxaa Ilaahay ka badbaadinayaa qofka Allah ka cabsanaya oo diintiisa ku dhaqmaya oo rasuulkiisii raacaya calayhi salaatu wasalaam oo camal wanaagsan samaynaya, ummadda nabadgelinaya. Wuxuu Alla ka warramay sifaadka caynkaasa aayado Abubakar ku soo degay oo suuradda aakhirkeeda aynu ugu tegi doono. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa waqtiga yaqshaa uu daboolo uunka oo dhan markuu daboolo ayaan ku dhaartay. Wannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa waqtiga tajallaa uu faydmo oo mugdigii habeenkii intuu faydo wac uu yidhaahdo iftiinkiisu. Wamaa khalaqa adakara, waman axadna waan ku dhaartay, waman axad baan ku dhaartay.
Khalaqa abuuray, addakara labka abuuray, walunthaa iyo dhadiga. Dhaartaa markuu Ilaahay soo dhaartay saddexdaa dhaarood, jawaabtu waa maxay marka? Jawaabtu waa tana: inna sacyakum, ilma Nebi Aadanow, camalkiinnu la shataa, wuu kala tagtagsan yahay. Camalkiinnu wuu kala tegtegsan yahay. Qofkii bani aadamka ahaayow, camiladiinnu waa kala tegtegsan yahay. Fa amaa man axadka miya actaa bixiya maalkiisa, wattaqaa cabsada oo Ilaahay ka cabsada, wasadaqa rumeeya, bilxusnaa tii wanaagga badnaydna rumeeya, fasanuyasiruhu waxaanu u fudaydinaynaa lilyusraa tii fudaydka badnayd, tii fududayd. Wa amaa man axadka miya bakhila bakhayla, wastakhnaa maarma oo diin iyo Ilaah iyo rasuul ka maarma, suu isleeyahay isagu ka maarma oo deeqtooma, wa kadaba beeniya, bilxusnaa tii wanaagga badnayd, fasanuyasiruhu waxaanu u fudaydin doonaa lilcusraa, lilkhaslati alcusraa, tii cuslayd baanu u fudaydin doonaa. Wamaa yugnii, wamaa maxaybaa yugnii uu ka deeqayaa, canhu xaggiisa, maaluhu maalkiisu muxuu ka deeqayaa iyo xoolihiisu maxay tarayaan, idaa waqtiga taraddaa uu halaagsamo oo naar ku shalwado oo naar ku dhaco, maxaa maalkiisii hantidiisii ay taraysaa? Alla jalla wacalaa halkan wuxuu tilmaamayaa habeenkii baan ku dhaartay buu Alla yidhi, marka uu madoobaado oo adduunka oo dhan uu madowgiisa ku daboolo, marka uu daboolo oo mugdigiisa uunka oo dhan uu ku daboolo. Waleyli idaa yaqsha waa calaamad cado aynu aragno. Haddii Ilaahay dunida uu habeen ka dhigi lahaa, maalinaad iftiinsataan yaa idin siin lahaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Haddii arlada oo dhan habeen maalin Alla uu ka dhigi lahaa, habeenaad nasataan oo seexataan yaa idin siin lahaa? Waa ma jirto. Ilaahay naxariistiisa iyo maamulkiisa wanaagsan iyo cilmigiisa qotada dheer ayuu inooga dhigay 24-ka saacadood habeen iyo maalin. Dadkii muslimka ahaa, gaala igaba daayay, qaar badan oo ka mid ihi habeenkii iyo maalinkiiba isaga qasmay, way bedeleenoo maalintiina habeen bay ka dhigeen, habeenkiina maalin bay ka dhigteen. Habeenkii oo dhanna waa soo jeedaa, wax anfac adduun iyo aakhira u leh kuma soo jeedo. Qoraxdaasi markay soo baxdana waa seexanaya, maalintoo dhanna waa hurdaa. Wuxuu toosayaa duhurkii ama wuxuu toosayaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, goor dambe oo casaradii abuu toosaya. Waa halis, khatar cadiim ah weeye. Qofkaas meel wanaagsan kama soo durdurinayo. Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Cabbaas mise Cabdullaahi bni Cumar buu ahaa, Cabdullaahiyadaa saxaabada mid ka mid ah ayaa inankiisiibaa salaaddii subax dib u seexday. Yaa bunaya qum, aabbo ka kac hurdada, wakhtiga lama seexdo, Ilaahay xilligan arsaaqdu qaybiyaa, haddaba marin deeqda Ilaahay iyo arsaaqda subaxi. Soomaalidii hore, oday awowayaasheen, dad dhaqan wacan bay ahaayeen. Subaxii may seexan jirin, xitaa hadday safar ka yimaadaan, xitaa hadday daalan yihiin, xitaa hadday dhaan keenaan, yaa fataaxu yaa rasaaq bay dhihi jireen subaxii. Hadduu xitaa wax kale aanu qabanin, meelahanu soo marmari jiray, ayada iyo wuxuu iska soo marmari jiray hadduu reerku miyiga yaallo. Marka subaxa hore lama seexdo, waa xilliga arsaaqda la qaybiyo. Marka waxaa weeyaan halistaasi waa halista maanta adduunka inaga reebtay. Ilaahay wuxuu ku dhaartay maalintii marka ay faydanto, tajallaa bimacnaa wankashaf, markuu faydmo. Wamaa khalaqa adakara walunthaa, axadkii abuuray lab iyo dhadig baan ku dhaartay. Wa annahu khalaqa azawjayni dakara waaldakara walunthaa, Alla waa axadka abuuray labadii lamaane, lab iyo dhadig isagaa abuuray. Culimmadu waxay leeyihiin halkan Ilaahay wuxuu ku dhaartay lab iyo dhadig.
Labeebkii aawa bay yidhahdeen, labeebkii soo labeeb ma jiro wax la yidhahdo kii labeebka ahaa. Fiqiga iyo shareecadana waxaa loo yaqaanaa khuntha almushkal mushkil, kii khunfiga ah oo labeebka ahaa. Ilaa hadda Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ku dhaartay lab iyo dhadig. Kii labeebka ahaa xaguu ku tirsan yahay isagu? Marka waxay leeyihin culimmadu bani aadamka ayay isaga qasan tahay oo isaga ay isaga qasan tahay oo labeebkii raggana raacin la ama dumarkii ku dari la, laakiin Ilaahay meeshuu ku jira isagu waa garanaya. Marka Ilaahay wuxuu ku urursaday arrintii lab iyo dhadig baan ku dhaartay. Marka labeebkuna labada mid buu Ilaahay ugu tirsan yahay subxaanahu wa tacaala, laakiin insaankii ayaan isagu kii labeebka intuu ula baxay bu meelna ugu tirsanayn isagu. Saasay culimmadu yidhaahdaan. Inna sacyakum la shataa, camalkiinnu waa kala tegtegsan yahay. Waana sidaasoo marka dadka u fiirsato, mid waa muslim, midna waa gaal, mid waa caasi, midna Ilaahay buu addeecaya, mid waa taqi oo Alluu ka cabsanaya, midna waa faajir Ilaahay ka furtay subxaanahu wa tacaala, mid waa caabid, midna cibaadadii baa lagu kari waayo, mid waa xaaraan cune, midna xalaashuu cunaya, mid waa baari, midna waa caasi. Insaankii wakaa. Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Alle waa axadkii idin abuuray, xikmadiisa iyo cilmigiisa markuu idin abuuray, kii ugu horre midna wuxuu ka dhigay maxay? Muslim. Midna muxuu ka dhigay? Gaal. Sidaa awgeed fuqaha waxay yidhahdaan, culimmadu waxay yidhahdaan, yahdi man yashaau biraxmatihi wa yudilu man yashaau bixikmatihi. Ilaahay cidda uu roobana muxuu ku hanuuniyaa? Inta uu hanuuniyey naxariistiisuu ku hanuuniyey, isagaa u naxariistay. Wa yudilu man yashaau bixikmatihi, cidda uu lumiyana Ilahay muxuu ku lumiyey? Xikmad isagu ogyahay, isagaa lumiyey, isagaa og Alle wuxuu u lumiyey subxaana wa tacaala. Marka camalkiinu waa kala tegtegsan yahay. Fa amaa man actaa, see u kala tegtegsan yahay marka camalku? Ilahay baa kuu faahfaahiyey. Fa amaa man actaa, qofka bixiya, actaa, qofka bixiya maalkiisa oo wixii ku waajibay zaka haddii uu gaaray hantidiisa bixiyey, wixii xuquuq ahaa ee ku waajibay bixiyey, masaariftii reerkiisa iyo carruurtiisa xilka u qumaya oo bixinaya, wixii xuquuq ahaa laga rabay sadaqaadkii bixinaya, deyntii lagu lahaa iska bixinaya, qofkii bixiyey, actaa maa amarahu Allah, Ilaahay wuxuu amray bixiyey subxaanahu wa tacaala, wataqaa, cabsaday, Ilaahay ka cabsaday, diintiisa iyo awaamirtiisa qaatay oo Ilaahay ka cabsaday subxaanahu wa tacaala, wasadaqa, rumeeyey, bilxusnaa, tii wanaagga badnayd. Laba micnay ku sheegeen mufasiriinta wanaagga badanoo bilxusnaa ay bilaa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allahu rumeeyey, ama bilxusnaa biljannati, jannadii rumeeyey. Marka infaaqa iyo sadaqadu Ilaahay ku bilaabay, bal u fiirso, kii wax bixinayey Allana ka cabsanayay. Qofaan Ilaahay ka cabsanayn wax ma bixiyo sideedaba, laakiin qofka Alla ka cabsanaya ee Ilaahay xaggiisa rajo wanaagsan ka qaba, kaasaa wax bixinaya. Wa anfiquu mima rasaqnaakum. Qofku markuu naf baxayo ba Ilaahay wuxuu sawiray nafbixiisa qofka muslimka ah wuxuu iskula hadlayo saacata alakhiira, saacadda u dambaysa. U fiirso: wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii. Qofkii markuu naf baxayo wuxuu dhahayaa: Ilaahu idibdhig. Muxuu rabaa? Waan soo tukanayaa, Ilaahu xanuunka iga kiciy sakaraadka ma odhanayo. Xaj baan aadayaana ma odhanayo. Cumraan bixinayaa, cumraan aadayaa ma odhanayo. Waan soomayaa ma odhanayo. Laakiin muxuu dhahayaa? Fa asadaqa, aan wax sadaqaysta eh, Ilaahayow taydii ha ka dhigin, iga kici maanta xaaladan adag een la jiifo. Ilaahay muxuu leeyahy? Walan yu'akhir Allah. Intaad caafimaadka qabtay ee socotay, waxaad haysatay ama moobeella kuugu jiray ama akawna kuu yaalay ama hanti maguurta aad ahayd, maxaad ugu tashan weyday? Maxaad u sadaqaysan weyday? Maxaad wax uga bixin weyday? Ma maanta markay isugu kaatimaad leedahay hadda hadda? Warkaasi ma jira baa Ilahay leeyahay. Waa talo weyn oo insaanka la siinay. Alla wuxuu leeyahy marka subxaanahu wa tacaala: walan yu'akhir Allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun ma tacmaluun. Marka min calaamaati aliimaan bay ka mid tahay sadaqadu.
Wasadaqatu Burhaan, sadaqada iyo waxbixintu waa xujo cad oo tusinaysa qofkan iimaanka qalbigiisa ku jira. Wamaa anfaqtum, Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, min shayin fahuwa yukhlifu. Wixii aad bixisaan oo wuxuun ah, Ilaahay baa beddelkiisa idin siinaya subxaanahu wa tacaala. Ya bna Aadam anfiq, ina aadano wax bixi, waxbaa lagu siinayaa. Haddaad wax bixisid, Ilaahay beddelkeeda waa ku siinaya. Subax kastoo waageedu beriyo, laba malag baa soo degaysa: Ilaahu kaa wax bixiye beddel khayr qaba sii, kii kale aan wax bixinna Ilaahayow naftana kow ka siiyo dil, ama cudurro xunxunoo u dhinta ku sallid, xoolahana wax kala wareega Ilaahw ku sallid. Ducada malaa'igtuna mustajaaba. Sidaa awgeed baa saxaabadu iyo taabiciintu waxay samayn jireen, subax markuu waagu beriyo, wax shilimaadoo adduunoo ay bixiyaan hadday waayaan, guriga waxbay ka soo qaadi jireen: xabad basal ah, xabad liin ah, xabad khudaarta ka mida, xabad khubusa, wuxuunbay subaxaa soo qaadi jireen si ducadii ay u helaan. Wax shilinoo adduunoo ay bixiyaan imka haddaanay haynin, subaxaa ma dhaafi jirin inay wax bixiyaanoo ay suuqa soo dhex maraan. Dad diinta ku dhaqmayoo ku nooloo waxay ahayn khayr qaba. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qofkii bakhiila, bakhila bimaalihi, qofka maalkiisa ku bakhiila, waxba bixin waayo, wastaghnaa can rabbihi, rabbigiina ka kaaftooma oo ka maarmo, ka deeqtooma, waxaan loo sheegaya ee diin ahba ay dul hehaabayoon aanay ku duxayn oo danba ka lahayn, qofkii caynkaas ahaa, wa kadaba bilxusna, oo beeniya tii wanaagga badnayd, waatee kalimatu laa ilaaha ila Allah, ama jannadiiba beeniya, waxaanu u fudaydinaynaa lilcusraa, lilkhaslati alcusraa, tii cuslayd baanu u fudaydinaynaa. Markaasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, qofka kan bal waa kan nafbaxaye dhimanaye, maalkiisuu uruurinayay, guryuhuu dhisay, xooluhuu dhaqay, hantiduu sameeyey, bal maanta maxaa wax ku ool u ah? Muxuu ka hayaa? Waa kanay, Ilaahay uguma dhowaanin, diin uguma gargaarin, xaq iskama bixinin, miskiin wax kama siinin, dayn iskama bixin, kuma cibaadaysan, awqaaf khayri ah kama samaynin. Muxuu maanta tarayaa maalkiisii markuu naar galo, buu Ilaahay yidhi? Waxaana xuquuqaa lagu soo dallaco, muxuu tarayaa? Taradigu waxaa la yidhahdaa qofku meel sare inuu ka soo dhaco oo meel hoose ku dhaco, shalwada qofku uu shalwadaa la yidhaahdaa. Sidaa awgeed ba faa'iido marka uma leh. Laabudda qofka muslimka ah ee muuminka ah inuu maalkiisa u meeldaydo, awqaafna u sameeyo. Saxaabadu 40ba hadduu ninku gaaro, Ibnu Qayim raximahullah kitaabkiisan saxaabada kaga sheekeey, waataynu darsiga siirada ku sheegnayoo saddexda sheekhe muctamadka marka saxaabada laga sheekaynayo kutubtooda, Alisaaba fi tamyiizi saxaaba, markuu Ibnu Qayim ka sheekaynayo wuxuu tilmaamayaa kitaabka uu saxaabada kaga hadlayo, 40 nin saxaabada ah oo ka midoo gaaray oo wax haysta oon waqaf samaysanin ma jiro, waqaf aan samaysan ma jiro. Dadkan aad dhashay ee ilmo hebel la leeyahay, Ilaahay adiga kaa keenay ee islaamahan ku dhaxay iyo dadkan kula dhashay, adiga dabadaa waxay samayn doonaan ma ogid, laakiin adigu maantaad noosha, hantidaada wax ka qabso, waqaf ka samayso Ilahay hortiisa subxaanahu wa tacaala. Ma ujeedaa? Ma sahlana. Masaajidkan markaan dhisayay baa nin wuxuu ii keenay lacag 20,000 ku dhow, magaalada dadka deegaanka u ah. Markuu ii keenay wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan masaajidka awqaaf ugu sameeyo. Kaasuu ii kala sheegsheegay dadka uu ugu talagalay waqafkan u bixinayo: hooyaday, aabbahay, aniga, xaaskayga, fulaan. Wuu ii kala sheegsheegay. Markaasuu yidhi, waxaan lacagta hadda u bixiyey oo u keenay, haddii aan dhinto ma hubo in carruurtaydu bixinayso iyo islaamahayga, ma hubo, laakiin maanta anaa xoolahayga caafimaad qaba oo nool oo ka talinaya. Sidaa awgeed miyaad iyaga u sheegtay baan ku yidhi. Maya buu yidhi, waxba kama khuseeyan hantida, anaa iskale, maxaan ugu sheegay? Umaan sheegin bu, shaqana kuma laha iyagu. Haddaan caawa dhinta buu yidhi, sidaa anigu isugu quudhayo iigu quuri maayaan buu iyagu, waxay la soo baxayaan buu yidhi umuuro kale. Marka saxaabadu 40 ba hadduu ninku gaaro waqaf buu samaysan jiray. Innaga hadda fiiri awqaafteenna, masaajidada waa dhisaynaa, malcaamadaynu dhisaynaa, madaaris iyo macaahid baa la dhisayaa, wax awqaafa male ay ku soconayso. Habeenii maalin dadkaa loo baryayaa, masaajidka leyrka ka soo bixi, masaajidka biyihii u shubaa, habeenii maalin dadka waa la baryayaa. Marka u horeysa waxaa la dhisayana waa in loo sameeyaa awqaaf wuxuu ku socon karo. Caalamulislaami caynkaas wey. Markaad caalamulislaami marto, Waxaad waddamada qaarkood ku arkaysaa 200 oo sannadood in ka badan meelo masaajid ah awqaaf ay leeyihiin. Dhaqamada inagoo aynan aqoonin, naadiran naadiran mooyaane, waxaa ka mid a, mataqaan, qof intuu guri dhiso ama meel dhiso yidhaahda, "Waxaan u waqfay guriga masaajidkaan u waqfay." Ascaanadu inta anigu joogay laba qof keliyaan arkay. Qofna nololba kuma soo gaarin oo nin odaya waa hore dhintay buu ahaa oo dadkii waddankan u dhashay ah. Ninna hadda waa joogaa. Qof yidhi, "Gurigaas waa waqaf lilaahi tacaala, masaajidka Ilaahay baan u bixiyey in lagu nafaqeeyo wixii kire ee ka soo baxa," labadaa qof baan anigu arkay. Waa jirtaa in dad kale ay, anigu waxaan ka hadlaya ogaalkayga iyo ka warqabkaygan ka hadlaya. Intee baynu gurya dhisanaa? Intee qof oo inaga mid ah intaasoo guri leh? Kuma baraarugsana dadku inaad waqaf u bixiso oo tiraahdo, "Gurigaas waxaan u waqfay malcaamada in lagu fangareeyo, masaajidka, macadkaas in lagu bixiyo." Sidaa awgeed marka masaajidada markaynu dhisanayno iyo macaahidda iyo waa in loo sameeya awqaaf waxaan ay ku socoto oo lagu socodsiiyo ama xitaa baahidiisa 70% dabooli kara in loo sameeyo. Masaajidka hadda markaan dhisayey, waxyaabahan aad uga fekeray awqaaftaasaa ka mid ah. Dee waxaa muuqanaya ee la xasaradaynaya faraha badan aad arkaysaan waa awqaaf masaajidku leeyahay. Maaha wax qofka dhisayna iskama leh, masaajidkaa iskale, waqaf lilaahi tacaala wey. Baahidii masaajidka 70% bay ku filan tahay. Haddaan loo dhisi lahayn ka war, Ramadaantaa wadnaha laydin caddayn lahaa, keena baa laydin odhan lahaa masaajidka. Soo maaha? Hadda awqaaf wey. Habeenka hadda leyrka waa la kala bedelaa, qaboojiyaashaasaa baxaya, mashiin baa la daaraa, batrool baa baxaya, foostooyin buu liqaya, miyaa laydin weydiiyaa? Masaajidku, masaajidda awqaafta baxaysa, waxaa laga yaabaa inteeree leerka la kala bedelayo in dadku qaar qayliyo, "Waa maxay leerkan iska tegay?" Yaa miskiin, maxaad ka ogtay adiga leerka isbedelayay meeshuu ka imaanaya? Yaa miskiin, maxaad ka ogtay adiga? Ma garat? Marka qofku awqaaf in buyuudda Ilaahay loo sameeyo, dadkuna culayska waa ka dhacaya. Marka hore wax la dhisayana dadku way quudhayaan. Haddii loogu daro waa mushkilad, haddaan lagu darina wixii culayskaa bulshada ka dulkici maayo haddii kale. Marka awqaafta in la sameeyo, qof walba uu samaysto, waa muhim. Adiga maanta waqaf samayso, Ilaahay u samaysa hortii waqaf. Ilaahay kuma qadin, waxbaad haysataa, waxaga u tasho. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa waqtiga yaqshaa uu madoobaado ayaan ku dhaartay. Wanahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa waqtiga tajallaa uu faydmo. Wamaa ay waman axad baan ku dhaartay khalaqa abuuray addakara labka iyo walunthaa dhadiga. Jawaabtuu Ilaahay u dhaaranaya waa tan: inna sacyakum, camalkiinnu dadow, la shataa, wuu kala tegtegsan yahay. Fa amaa man axadka miya actaa bixiya wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray bixintiisa, wataqaa cabsada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimihiisoo dhan uga cabsada, wasadaqa rumeeya bilxusnaa, tii wanaagga badnayd oo kalimatu tawxiid ah, ama tii wanaagga badnayd oo jannadii ah, fasanuyasiruhu, waxaanu u fudaydinaynaa, lilcusraa, tii fududayd, lilkhaslati alxusnaa, khasladii wanaagsanayd oo jannadii ah. Wa amaa man axadka miya bakhila bakhayla, oo haddii Alla idmaayo bakhila bimaalihi, maalkiisii ku bakhaylo wax ka soo dhici waayaan, wastaghnaa ay wastaghnaa can rabbihi, rabbigiina ka maarma oo ka deeqtooma, kama maarmi kare eh siduu isleeyahay ama u dhaqmaya caynkaas ah, wa kadaba beeniya bilxusnaa, tii wanaagga badnayd oo kalimatu tawxiid iyo jannadii ah, fasanuyasiruhu, waxaanu u fudaydinaynaa, lilcusraa, tii adkayd ee adayga badnayd ayaanu u fudaydinaynaa. Oo maxay tahay? Waa naartii. Naartii baanu u fudaydinaynaa, ama acmaashii uu naarta ku geli lahaa ayaanu u fudaydinaynaa. Insaa loo galana dee wuu mutaa wey. Wamaa yuqni, wamaa maxaybaa yuqnii uu ka deeqayaa oo uu ka tarayaa canhu xaggiisa maaluhu, xoolihiis iyo maalkiisu bal maxay tarayaan? Waa su'aale. Idaa waqtiga taraddaa uu shalwado ama uu halaagsamo oo naar ku halaagsamo, muxuu tarayaa? Rasuulka salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi wuxuu tilmaamay In uu yidhi: "Icmaluu, maa minkum min axadin ilaa waqad kutiba maqcaduhu min aljanna wa maqcaduhu min annaar." War dad yahow, idinka mid maaha qof ilaa hadduu idinka mid yahay. Qof kastoo idinka mid a hadduu janno geli lahaa, jannada halkuu degi lahaana waa la qoray, naarta halkuu degi lahaana way qoran tahay. Janaazu marka rasuulku joogaa xabaalaha Baqiica Algharqad la yidhaahdo ee masaajidkiisa xaggaa kaga yaalla ayaa rasuulku intuu cid ku aasay buu dadkii wacdinayaa oo la hadlayaa, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka Cali bn Abi Taalib fi saxiixi Albukhaari. Markaasa rasuulku saxaabada markuu saa ku yidhi, waxay yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, afalaa nattakil? Haddii arrinku caynkaa uu yahay, camalka iyaga maanu iska tala saaranno? Mar haddii la yidhi ninkii janno geli lahaana waa qoran yahay, ninkii naar geli lahaana waa qoran yahay, dee aanu iska kala shaqo tagno, nin waliba haddaba waa wuxuu u qoran yahay buu geli doonaaye." Rasuulku wuxuu yidhi: "Maya, icmaluu fa kullun muyasarun lima khuliqa lah." Camal fala oo shaqaysta, qof waliba wixii loo abuuray baa loo fudaydinaya. Wa ama ahlu sacaada fayuyasaruuna bicamali ahli sacaada. Dadka ahlu jannaha ee sacaadada iyo liibaanta ehelka u ah, waxaa Ilaahay u dhib yareeyaa, u fududaydiyaa camalka jannada iyo liibaanta lagu gelaya. Wa ama ahlu shaqaawa fayuyasaruuna bicamali ahli shaqaawa. Dadka ahlu shaqaawaha ayaanka daranna camalkii ayaan darrada iyo naarta loo fudaydinaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dadku xadiista qaarkood rasuulku wuxuu leeyahay, waxaa dhici karta inaad kala garataan ahlu jannihiinna iyo ahlu naarkiinna, uu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ahlu jannu waa kee? Kullu hayinin layinin, waa qof kasta oo mu'mina oo dabacsan oo akhlaaq fiican oo xishood leh oo diin leh oo dhaqan fiican oo mujtamaca iyo ummadda dhexdeeda khayr la dhex jooga. Kullu hayinin layinin weeyaan, oo layska daciifsanayo oo dadka iska dulqaadanayo caynkan ah. Ka kalena kullu jawaadin ghaliidin mustakbir, mid kasta oo qallafsan oo adag oo dabci adag oo haddii Alla idmaayo hadal adag oo macaamil adag oo dhaqan adag, kaasna waa ahlu naar buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka muslimkaahi waa inuu dadaalo noloshiisan uu joogo. Alle wuxuu yidhi: Inna calaynaa, korkayaga ayuu ku sugnaaday ama waxaa ku sugan korkayaga, waxaa ku sugan lalhudaa, hanuunkaa ku sugan. Wa inna lanaa, annaga ayay noo sugnaatay, lal aakhiratu, tii dambaysay, iyo waluulaa, tii horraysay. Fa andartukum, waxaan idinka digayaa, naaran, naar baan idinka digayaa, naartaasoo taladaa ay tataladaa, tatawaqad, naar olkamaysa oo ololaysaan idinka digaya. Waa Alle wuxuu yidhi: laa yaslaahaa, naartaasoo aanu gelaynin, ilaa mid mooyaane, ila alashqaa dheh, mid ayaan daran mooyaane mid kale aanu gelaynin. Nin nasiib daran unbaa bahashaa gelaya. Alladii kaasoo kadaba, beeniyey xaqii iyo diintii iyo iimaankii, watawallaa, jeestay. Wasayujannabuhaa, waa laga dheeraynayaa naartaas, waa laga dheerayn doonaa naartaasi, al atqaa, kii Alle ka cabsanayey subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu tilmaamay adduunyadan hanuunka anaa iskale buuri. Hidaayadu laba u qaybsantaa. Mid waxaa la yidhaahdaa hidaayat dilaala waalbayaan waaliidaax, in hanuunkii la qeexo oo la caddeeyo oo la bayaamiyo. Xilkaas waxaa iska leh alambiyaau waalrusulu waalducaatu waalculamaa, rususha iyo ambiyada iyo culimmadii ka dhaxashay diinta ee ka dambaysay, in dadka xaqa loo bayaamiyo, xaqa la gaadhsiiyo, niyad wanaagsan loo qeexo, waa xilkaasi iyagu leeyihiin. Wamaa calayka ila albalaaq, balaaqaas way bay leeyihiin. Hidaayada nooca labaad waxaa la yidhahdaa hidaayatu tawfiiq, in qofka waxaan la waafajiyo oo qalbiga loo geliyo. Yaa iskale? Yaa qofka qalbigiisa waxgelin kara? Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka adigu taa ma lihid, taa adigu ma lihidoo innaka laa tahdii man axbabta, adigu qofaad jecesha ma hanuunin kartid, walaakina Allaha yahdi man yashaa, laakiin Ilahay cidduu rabuu hanuuninaya subxaanahu wa tacaala. Hidaayada marka aad iska leedahay adigu, hidaayada inaga layna ka rabo taas wey. Sidaa awgeed baa Alle wuxuu leeyahay hanuunka if iyo aakhiro hanuuninteeda iyo toosinteeda annagaa iskale, cid kaloo iskale ma jirto.
Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin, caqiidadu ka xumaatay ee khuraafaadlayaasha ah, in Alle subxaanahu wa tacaala rasuulkii Muxamed ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo rusushiisii kii u dambeeyey ahaa, in adduunyada waxa ka dhacaya iyo wax kastoo adduunkan soo maraya in rasuulka Ilaahay soo mariyo subxaanahu wa tacaala. Oo xadiid baa jira nabigu leh sal alay slam: "Inamaa ana qaasimun wallaahu mucti." Xadiis saxiixu Bukhaari ku sugan iyo keyrkiiba. Anigu waxaan qaybinayaa cilmiga iyo diinta, waan idiin sheegayaa diinta, waa idin bayaaminaya, waa idiin qeexaya, waa idiin faahfaahinaya, laakiin cilmiga aan qaybinayo cidda bixinaysa waa Ilaahay. Dadka cilmiga loo sheegayo kuma wada dadaalayaan. Qaar baa marka cilmiga la sheegaya si wacan u raacanaya oo cilmigii qoranaya oo cilmigii xafidaya oo ku celcelinaya oo wakhti ku bixinaya oo xil iska saaraya oo dadaalaya. Berri way ka jiba keenayaan. Wixii ay barteen baa iyagana anfacaysa, ummaddana way ku anfacayaan. Midna cilmigii waa imaanayaa, casharkii wuu dhegaysanayaa, waxaa laga yaabaa maalin inaanu casharkii ka maqnaanin, laakiin kuma dadaalaya casharkii. Wax faa'iido ahoo cilmiga ku saabsanna ma qoranayo, wax ku celcelin ahna badanna ma samaynayo, wax xifdin ahna iskuma dayayo. Waxoogaa haddii laga soo gudbo waa ilaawayaa intii hore, qaybaba qayb bay masaxaysaa. Weligii waxaa laga yaabaa cumrigiisu inuu intaa wax u dhegaysanayo raacanayay, wax badanoo cilmi ahna ma xasilin. Ilaahay kama eexan subxaanahu wa tacaala, laakiin isagaa sababta cilmigii uu ku xasilin lahaa isagii ayaan la imanin. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Ilaahay qofkuu khayr la doono diintuu fahansiiyaa, uu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Waxay leeyihin culimmada usuul alfiqhiga, xadiidkaas wuxuu leeyahay mafhuumu lmukhaalafa wax la yidhaahdo, yacni hadalkiisa mafhuum ka soo horjeeduu leeyahay oo ah man lam yurid illaahu bihi khayran laa yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay aan khayr la doonin diinta ma fahansiinayo, Alle subxaanahu wa tacaala ma fahansiinayo diinta, walciyaadu billah. Marka dadka firaqu daalla qaar baa waxaa qaba oo waxaa aaminsan waxyaabaha qaladkeena ka mid taho. Halkan Ilaahay wuxuu ku leeyahay: anigaa og adduun iyo aakhiraba, wa ina lana. Shay in la dambaysiiyo ahayd haddii lasoo hormariyo luqada Carbeed xasri buu faa'iideey. Ina lana wa ina alaakhirata waluulaa lana Ilaahay ma odhan, laakiin muxuu yidhi? Wa ina lana lalaakhirata waluulaa. Marka micnaheedu waxa weeye wa ina lana laa ligayrina, annaga mooye cid kaloo le ma jirto adduun iyo aakhiraba. Wax kastoo marka adduunyadan ka dhacaya oo maraya, Ilaahay baa ismaamula oo iskale oo ka talinaya subxaana wa tacaala. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Talada iyo maamulka iyo mulkiga isagaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Faandartukum, waxaan idinka digayaa, naaran, naar baan idinka digayaa, taladaa, naartaasoo olkamaysa, ololaysa. Naarta maxaa lagu shidaa? Maxaa ka ololinaya? Meel kale Alla ku sheegay: waquuduha annaasu waalxijaara. Waxaa ka olkominaya lagu shidayo xaaba maaha, waa dadka iyo dhagxanta nooc ka mida oo kibriid la yidhaahdo. Calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allah maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun. Rasuulku wuxuu ka sheekeeyey ahlu naarka ninka ugu cadaab fudud. Oo rasuulku wuxu yidhi sal lla alay slam: ina ahwana ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaama, ahlu naarka qofka aakhiro ugu cadaabka sahlani, rajulun tuudacu fii akhmusi qadamayhi jamrataani yaglii bihima dimaaguhu. Nabigu wuxuu ley sal ly slam, ahlu naarka qofka ugu cadaab fududi waa qof labada raysmagaadho, laba dhuxuloodoo yaryar oo dhimbilaa baa laga saaraya. Markaasaa maskaxdu way la karaysaa, sida dherigu u kurkurleeyo bay maskaxdiisu kurkurkurkurkurtaas leedahay. Jirkii o dhan waa laba raysmagaadho, lama gelin cadaabkii isaga, raysmagaadhada keliya laga saaray. Ninkaasi waa kee? Waa Abu Taalib. Abu Taalib wey ninkaasi, ogow, waa gaalka keliya ee aakhiro Ilaahay uu ogol yahay in Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam uu shafeeco qaado. Ila gaalada shafaaca ma leh, famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, wax gaaloo shafeeca leh ma jiro. Laakiin Nabiyullaahi Maxamed waa laga soo reebay adeerkii Abu Taalib. Maalin baa rasuulku u yimid, adeerkii baa u yimid, Cabaas ibni Cabdilmutalib: Yaa rasuula Allah, Maa aqnayta can cammika, adeerkaa maxaad u tartay? Waa ku difaacay, wuu ku ilaaliyey, waa iskaa garab taagay, waa kuu hiiliyey, walowba uu gaal ahaa haddana waa laguu soo mari waayey ninkaa difaaci uu ku difaacayay adiga iyo diinta. Maanta waa dhintay, adeerkaa maxaad u tartay? Maxaad u tartay? Wuxuu yidhi Rabbigay subxaanahu wa tacaala maalinta aakhira marka la tago waxaa Ilaahay ka dhigi doonaa qofka ugu cadaabka fudud isagoo gaala. Waa hiilintii uu diinta u hiiliyey iyo xaqa Ilaahay iyo shareecada in diintu inay faafto oo rasuulka ummadda gaadhsiiyo buu garab ugu ahaa. Qurayshi u soo mari weyday oo laga ilaaliyey, uu ka ilaaliyey beleda kale. Naar lama wada gelin maayo isagu, meel yaroo godan, sida maaragtay laamigu marka meele go'doo dalooshantoo kale, meel yaroo godan baa cagaha loo gelinayaa. Jirkiisa naarta la wada gelin maayo. Labada reesmagaadhaa laba dhuxulood oo yaryar laga saaraya, maskaxdoo dhan baa la karaysa iyo jirka intiisa kale baa la karaysa. Kii la dhex geliyay maxaad u malaynaysa? Halkaa darsi cadiimaa ku jira. Qofka adoo muslim ah, mu'minun billaahi wa rasuulihi ah, Ilaahay dacwadiisa iyo diintiisa si sax ah oo run ah oo cilmi ah haddaad uga shaqayso o u faafiso, bal ka warran adiga Ilahay wuxuu ku siinaya subxaana wa tacaala. Wallahi wax la suuraysan kara maaha, wax la suuraysan kara maaha. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan buu Alihi subxana wa taala qof Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedhaya? Waa ay axad allahuma laa axsana minhu qawlan wey istifaamka meesha ku jira. Yaa ka hadal wanaagsan? Alxasan Albasri markuu aayadda fasiraya wuxuu leeyahay: hada waliy llah, hada xabiib llah, hada khiirat llahi min khalqihi. Qofka caynkaas ee dacwadda iyo diinta Ilaahay ummadda gaadhsiinaya waa kii Alla jeclaa, waa ku Alla doortay, waa kii Alle subxaanahu wa tacaala uu mudnaantiisa siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka dadka diinta wax ka garanaya ee shareecada Ilaahay wax ka yaqaana, ummadda in diinta lala dhex maro oo ay dadku diinta ku walaaloobaan oo gacmaha isku qabsadaan oo si run ah oo cilmi ah oo aqoon iyo xikmadda dadka diinta loo gaadhsiiyo, dantaada adiga ku jirta. Caawa haddii tii Alla kuu timaado, waxa aad ka heshid baad la cajabi doontaa oo khayr ah dacwadda iyo diinta Ilaahay aad ka shaqayso, haddii niyadaadu wanaagsantay, haddii niyadaadu ay wanaagsan tahay oo ikhlaas iyo niyad fiican ay niyaddu tahay. Haddii laakiin wax kale kaa dhex guuxayaan oo bani aadan waxbaba ku dhaamin aad leedahay, magacaad ka heshid ama mansibaad ka heshid ama ammaanaad ka heshid ama ha lagu ixtiraamo ama ha lagu weyneeyo, waxba kama helaysid. Ilaahay daal iyo diin xumo iyo cadaab buu kula maagay subxaanahu wa tacaala. Waa halis cadiima. Marka Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxa weeyaan waxaa ka fogaanaya qofkii Alla ka cabsada, kii beeniyana shareecadana waa ku dhacaya isaguna. Alle wuxuu yidhi subxaanah: inna calaynaa, korkayaga waxaa ku sugan, lalhudaa, hanuunkaa ku sugan, annaga ciddaan doonna hanuuninayna. Wa inna lanaa, annaga ayay noo sugnaatay, lal aakhirata, tii dambaysay oo aakhira ah, iyo waluulaa, tii horraysay. Fa andartukum, waxaan idinka digayaa, naaran, naar baan idinka digayaa, naartaasoo taladaa ay tataladaa, naar ololaysa ah ama olkamaysa ah, tatawaqad way micnuhu. Laa yaslaahaa, naartaasoo aanu gelaynin, ila alashqaa, mid ayaan daro, mid ayaan daran mooyaane mid kale aanu gelaynin, walciyaadu billaah. Alladii kaasoo kadaba, beeniyey iimaankii iyo towxiidkii iyo xaqii, watawallaa, jeestay. Wasayujannabuhaa, waa laga dheerayn doonaa naarta, al atqaa, kii Alle ka cabsanayey. Alladii kiibaa laga dheeraynayaa, yu'tii, bixiyey, maalahu, maalkiisii, xoolihiisii bixiyey, yatasakaa ay mutasakiyan, xaaluu yahay mid isdahiraya oo dhaqan xun iyo diin la'aan oo dhanba iska dahiray. Wamaa liaxadin, axad uma sugnaanin kaa isaga ahi, cindahu, axadkaasoo agtiisa ahaaday, min nicmatin, nicmo uguma sugnaanin iyo abaal, nicmada iyo abaalkaasoo tujzaa, laga abaalgudo uma sugnaanin, ilaa ibtiqaa'a, ilaa istinahani waa kii munqatica ahaaye, ilaa ay walaakin facala dalik, wuxuu sidaa u yeelay, ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigii wejigiisa dalab uu dalbayo raadinaya bes abuu saa u yeelay.
Rabbigii alaclaa, sarraynta badnaa ama sarreeyey. Walasawfa, wabillaahi baan ku dhaartay, lasawfa mar dambe ayuu yardaa, raalli ahaan doonaa buu Alle subxaanahu wa tacaala. Marka qofka Abubakar Sadiiq bay aayaddani kusoo degtay baa la yidhaahdaa, oo maalkiisa iyo ku nafaqaynayey masaakiinta oo ku bixinayey, marka Bilaal iyo rag badan oo saxaabada ka mid ahana ku xoreeyey. Alle wuxuu yidhi subxaanah: wama alladii kiibaa ay u sugna ayaa waxaweye naarta ka badbaadaya, yu'tii bixiyey, maalahu maalkiisa, yatasakaa mutasakiyan xaaluu yahay mid isdahiraya. Wamaa liaxadin axad uma sugnaanin, cindahu axadkaasoo agtiisa kaa ahaadoo ku sugan, min nicmatin nicmo uguma sugnaanin iyo wax abaala, nicmadaasoo tujsaa la gudo oo laga abaalgudo oo la abaalmariyo uma sugnin. Insaanku waa iska gefayaa, waa khata, waa dhacayaa, laakiin hunaagga iyo sadaqada iyo khayrka wax lagu tirtiraa. Ila ibtiqaa'a, ilaa walaakine facala dalika, sidaa wuxuu u yeelay, ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigii wejigiisa dalab uu dalbayo, Rabbiga alaclaa sarraynta badnaa ama sarreeyey. Walasawfa yardaa, wallaahi baan ku dhaartay, soofa mar dambe ayuu yardaa raalli noqon doonaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuratu Duxaa. Suuratu Duxaa waa suuradii barqinka, waana barqada Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Suuraddan isay u dhan tahay waxay ka sheekaynaysaa Nabiyullaahi Moxamed shakhsiyaddiisii bay ka sheekaynaysaa, shakhsiyatu alxabiib salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, iyo wamaa mana Allahu calayhi min annicam min sigarihi ilaa an yalqaahu rabbah, iyo wixii Ilaahay nicamaha uu siiyey laga bilaabo yaraantiisii ilaa inta uu Ilaahay kala kulmayo, iyo mahadda rasuulka kala gudboon calayhi salaatu wasalaam. Suuratu Duxaa, suuradda tan waa makiya, iskuma khilaafsana culimmadu, makiya weeyaan. Suuradda tan, Suuratu Duxaa, waxay sheegaan culimmada qaarkood, Soomaaliduna aad ba u taqaano, laga bilaabo Suuratu Duxa ilaa Suuratu Naas, marka la dhammeeyo suurad waliba in la yidhaahdo Allaahu akbar, mararka qaarkoodna laa ilaaha ila Allah lagu daro ayaa jirta. Bal dadka qaarkii wuxuu u yaqaanaa Qur-aanka inta Allaahu akbartaa loo yaqaanaa. Marka waxay kaloo isku khilaafeen culimmadu, ragga qaarkood watay xadiidka sheegaya, ma waxay ka bilaabanaysaa Allahu akbarta laa ilaaha ila Allahdaasi aakhira suuratu leyl, oo waxay ku eg tahay miyaa markaa bidaayatu suuratu Naas, mise waxay ka bilaabanaysaa Suuratu Duxa dhammaadkeeda oo waxay ku eg tahay Suuratu Naas aakhirkeeda? Halkaa waa isku yara khilaafeen. Waxaa jira xadiid uu wariyo nin qaari ah oo raggii culimmada ee quraada ahaa ka mid ah, Abilxasan Axmed ibni Muxamed ibnu Cabdillaahi ibni Abi Baza la yidhaahdo, oo nin muqri ah oo qaari ah. Laakiin xadiidkaas uu arrintaa ku sheegay waa xadiid daciif ah oon sugnayn. Sida awgeed Imaamu Shaafici isagu wuxuu yidhi haddii xadiidka ninkaasi sheegay uu sugnaado way fiican tahay, laakiin xadiidku maba sugno, oo silsilat axaadiid asaxiixa buu si fiican uga hadlay sheekhu in maaragtay ninkaasi horta daciif yahay. Qofku isagoo meelna ku wanaagsan buu meelna ku daciif noqon karaa xagga mustalaxa. Xagga kale waxaa ku jira laba nin oo majhuuliin ah oon la garanaynin oo majhuul cayn mid ah, Cikrima ibnu Sulaymaan iyo nin kale baa ku jira sanadka xadiiska, waa daciif. Sidaa awgeed marka Allahu akbartaa lagu khatimo wax nas sariix ah, saxiix ah haysta ma aha. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waduxaa, barqinkii baan ku dhaartay. Waa xilliga qoraxdu ugu iftiinka weynta oo maxaan ku idhaahdaa kulaylka duhurkii oo kalena aanay lahayn. Waduxaa, barqinkii baan ku dhaartay. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay. Idaa waqtiga sajaa. Laba tafsiir bay ku fasireen mufasiriintu. Idaa sajaa, habeenku markuu madoobaado, adlama waa lagu fasiray. Sajaa idaa sakana, markuu xasilo habeenku, kala dego habeenkii. Labada tafsiir baa lagu fasiray. Maa wadacaka, kaama tegin, rabbuka, Rabbigaa, rasuulkii Allow, wamaa qala, kumana cadhoonin. Walal aakhiratu, tii dambaysay ayaa khayrun laka, ayaa kaaga khayr badan, min aluulaa, tii horraysay aakhiraa kaaga khayr badan.
Walasawfa, waqti dambe iyo siimaan dambaa, yuctiika rabbuka, Rabbigaa ku siin doonaa haddii Al idmaayo, cataa'an jaziilan, siin iyo deeq ballaadhan buu Alla ku siin doonaa. Fatardaa, markaasaad raalli noqon doontaa. Alla wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala, barqadiibuu ku dhaartay iyo habeenkii. Walleyli idaa saja, sajaa ida ishtadda dalaamuhu baa la yidhaahdaa, habeenku markuu madowgiisu adkaado ee aada u madowdaado. Saja waxaa kaloo la yidhaahdaa idaa sakana alleylu, habeenku markuu xasilo oo kala dego. Marka hadda maalan habeen kala degan la sheegayo kale, leylatun saajiya, leylatun saajiya, yacni waa saakinatu riix, waa habeen hawadiisa iyo dabayshiisu ay degan tahay. Sajana albaxru, saja albaxru, marka la saja albaxru, baddii, sakana amwaajuhu, badda amwaajteedii iyo waxeedii waa degan yihiin ayaa loo jeedaa. Marka habeenku markuu kala dego, ama waxaan ku dhaartay marka habeenku uu madoobaado, Rabbigaa kaama tegin kumana goyn Alle subxaana wa tacaalaayo kuma cadhoonin. Sabab nusuul bay lahaydoo nebiga calayhi salaatu wasalaam sidiisaba noloshiisii uu nebi ahaa oo rasuul ahaa, waalidkii xagga adeerada afar nin baa soo gaadhay. Afarta nin ee soo gaadhay cilmi ahaan u ogow oo iyo siiro iyo taariikh ahaan, afartuba adeeradii laxmiya bay ahaayeen. Afarta nin ee adeeradii laxmiga ahaa, laba ka midihii inay muslimaan waa diideen, gaalay ku dhinteen. Kaasi labadaasi waxa weeye Abu Taalib iyo Abulahab. Labadaasi gaalnimay ku dhinteen, islaamnimo waa diideen. Labana diinta iyo islaamnimadii way soo gaadheenoo way rumeeyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wayna raaceen, saxaabo ajille ah bay noqdeen. Waa Xamse iyo Cabbaas, Xamse iyo Cabbaas, afartaasaa nebiga soo gaaray. Marka Abulahab, labada gaalada ah, marka nina rasuulku ku sallidnaa, nafta Ilaahay buu isugu keenay rasuulka sal alla alay wasalam. Nina waa ninkaa difaacaya adeerkii ade Abu Taalib ee loo soo mari waayey ee Quraysh oo dhan uga waalatay wey. Maalintii uu dhintay unbaa loo soo maray rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wallaahi lan yasiluu ilayka bijamcihim xataa uusada fi turaabi, waatuu lahaa Abu Taalib. Wallaahi inaanay kulligood hadday isu tagaan ii kaasoo dhaafi karaynin Maxamedow, ilaa ciidda laygu xabaalo, qabri lay dhigo. Maantii rasuulka dee adeerkii dhintayna dee waa kuwa nimankaas maalintaas ay maaragtay dhibaatada weyn rasuulka u geysteen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Haddana rasuulku si walba intuu yeelay islaamnimadii buu ku kari waayey adeerkii, gaalnimuu ku dhintay. Innaka laa tahdii man axbabta waatii kusoo degtay. Ninkan kale baa nin imtixaana oo lakada ah oo rasuulka necbaa oo aad ula dagaalamay. Markuu gurigiisa ka soo baxo, jaarna way ahaayeen, way isu dhowaayeen. Hadda qofkii taga Maka oo kale, dee gurigii rasuulku deganaa sal alla alay wasalam iyo gurigii Abulahab, xagga xaramka guriga Abulahab baa jira, xaggan kalena kii rasuulkaa jira. Inkastoo hadda ay kala wax ku kala sameeyaan, dee qof waa garan karaa. Marka rasuulku markuu soo marayo aqalkoodu soo agmari jiray, markuu xaramka u socdo markaana uu sii agmari jiray. Marka waa colaadeen, wuu dabageli jiray markuu arkaba bidhaanta, ile waa carshaantaa yaryar ee meesha ka dhisan oo daarada waaweyn ixma laho. Markuu halkaa marayo dabagelaya: war waa beenawaas, war waa nin waalan, anaa adeerkii ah, war waxba ha ka dhegaysanina, nin iga xiga waddanka ma joogo. Meeshuu rasuulku ka daba qaylinaya. Rasuulkuna sal alla alay wasalam muxuu leeyahay? Yaa ayuha annaas quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Wardadow, laa ilaaha ila Allahu dhaha, maarata waa liibaanaysaan. Halkaa maxay kutusaysaa? Dadku hadduu mabda'a iyo diinta ku kala tago, dhalashadu xeerin ma leh. Waa adeerkii laxmi ah, waa Abulahab ibnu Cabdilmuddalib wey iyo Cabdullaahi ibnu Cabdilmuddalib. Marka dadku haddii mabda'a diinta lagu kala tago, waa i dhalay iyo wuu ila dhashay iyo waalid baan u ahay iyo wuu ii yahay, midna ma taqaano bahasho. Asalku waxa weeye mabda'a diinta ah wey. Ninkaasi isaga keliya maaha arrintu, xaaskiisii Umu Jamiil la ohan jiray oo odaygu qabo, aayadii rasuulka ah, baa iyadoo nafta Ilaahay isugu keentay oo rasuulka caayaysa Way geeraari jirtay, geeraarka ku caayaysa oo aflagaadaynaysa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasaa rasuulku laba habeen intuu xanuunsaday ayaanu labadii habeen tukanin oo xanuunsanayay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Jibriilna aan u iman. Markaasaa waxay tidhi: "Innii araa anna shaydaanaka qad qalaak." Waxaan arkaa, Maxamedow, shaydaankaagii kuu iman jiray, malaku Jibriil bay u jeedaa, inuu ku gooyey oo ku nacay baan u arkaa. Waayo maalmaha kan dee Jibriil baa ii yimid iyo waxii baa la ii sheegay adoo odhanaya ma aanan arag. Suuraddan baa Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waa ninka gaalka ah ee la cadaabayo ee magaciisa Qur-aanka lagu sheegay, ninkan wey. Alla wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: "Tabbat yadaa abi lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu," xaaskiisa waa lagu daray, "xamaalat alxatab." Intay xaabo iyo qashin iyo qoryo iyo balaayo qaado bay waddada ku daadin jirtay rasuulku si ugu waxyeeloobo calayhi salaatu wasalaam. Naagtaasi ahayd Umu Jamiil. Marka dee iyaduna si xun baa u dhimatay, isna si xun buu u dhinto, waa qurmay markii dambe oo xanuun kan karada xanuunada aynu idhaahno oo kale qofku kafadaco oo soo uro baa ku dhacay. Hata carruurtiisii ayaa u dhowaan kara weyday urkii, kaase god tiir intay saa ugu riixeen bay god halkaasa ku rideen oo ciidda dusha kaga tuurtuureen dhagxan, si silicle uu u geeriyooday markii dambe. Marka ninkaasuu ahaa Abulahabna. Markay maqashay warkii oo aayaddaasoo soo degtay bay soo carartay, dhagax bay soo qaadatay. Ise rasuulka iyo Abubakar ba waxay fadhiyaan Kacbada agteeda. Markaasaa rasuulku saa u eegay, markaasuu arkay inay ku soo socoto. Abubakar rasuulku u baqay marka sal alay slam: "Rasuulka Ilaahayow, waa tii khayrka darnayd, waa taasoo inagu soo socoto, waa kaa i arki maysa, iska daabi nebiga sal alay slam." Rasuulka iyo Abubakarna waa sag fadhiya, waa is soo dul taagtay. "Abubakarow, ma og tahay saaxiibkaa inuu caayey? Suuraddanay sheegaysaa markaa soo degtay, ma ka warhaysaa? Wallaahi haddaan maanta arko dhagaxaa aan gacanta ku hayo baan madaxa kaga jebin lahaa, waana fadhiyaa, mana arkayso nebiga sal alay wasalam, ma ogta?" Markaasay geeraaraysaa, waxay leedahay iyagii kuwii kale gaalada ahaa: "Mudamamun abaynaa wa diinahu qallaynaa wa amruhu casayna," bay leedahay. Markaasaa waxay leedahay iyadii wixii kale ka afqaatay dee ninkaa mudamamka eedaysan waxa weeye waa diidnay, diintiisii waa nacnay, arrintiisii waa ku caasinay. Markaasaa nebigu wuxuu ley sal ly slam: "Miyadiinaan u jeedin aflagaadadooda sida Ilaahay aniga iiga duway? Iyagu mudamam bay caayayeen, anna Maxamed baa la yidhaahdaa," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dad diinta caaya oo rasuulka caaya oo dacwadda caaya weligii taariikhda islaamka way jirta, maantana way jirtaa. Waa bahashiyo dee addimo loo helayoo Facebookyo iyo khadadka la isticmaala loo helay. Dee maxaad u malaynaysa? Waa uun dabkii baxaya dab kusii shida wey, laakiin qofku isaga unba baaba'ayo, cidna waxba ma yeeli karayo. Taasaa marka Alle ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waa ku siin doonaa mar dambe, raalli baad noqon doontaa." Maxaa wixii la siinaya halka kan waa la xadfay. Waxaa weeye micnaheedu cataa'an jaziilan, waxaan ku siin doonaa abaal aad u weyn baan ku siin doonaa. Dadka khuraafaadlayaasha ah qaarkood aayadda tan markay ka hadlayaan oo caqiidada xun, wax badan oo khuraafaaday sheegaan oo caqliga saliimka iyo diintu meelna aanay ka oggolayn. Waxay yidhaahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadh ma lahayn, hadh ma lahayn. Waxayna hadhkiisu dee isagii baa iftiin ahoo nuur ah, nuurna nuur hadduu ku dhaco, dee qoraxda maalintii soo jeeday iftiinkiisa hadday isku dhacaan waxba ka soo bixi maayaan. Waa been, wax jira maaha. Rasuulku qof bini aadam u ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh xagga abuurista risaalada, inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya. Hadh buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dee waxaan khuraafaadka dadka laga dhaadhicinayo wax jira ma ahayn. Waatay lahaayeen qoraxdoo duhurkii joogtaa qariyaa caddaantiisa quruxdii nebigii walba. Waxaas waday geeraar af Soomaaliya oo dee beenbeena dadka diin looga dhigayo lagu geeraaray. Khuraafaadkooda waxaa ka mid ah hadduu soo galo rasuulku guri madow, gurigaasoo dhan waa iftiimaya sida in light lagu shiday oo kale. Waa been, waa khuraafaad, wax ka jira ma jiraan. Axaadiista Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim baan ku haynaa inay been tahay. Fi Saxiix Albukhaari wa Muslim waxaa ku sugan Caaisha intay tidhi: habeen rasuulku aqalkayga hurdada u lahaa oo uu ila seexday aniga kalkaygii ayaan habeen barhkiibay tidhi Ka waayay gogosha, qol yarna waanu deganay. Habeenada wakhtigaana guryuhu faynuus ma lahayn, gurigu gudcur madow buu ahaa. Waxaan sidaa gacmaha idhaahdaba, mar dambaa waxaa cagtaydu taabatay raysmagaadhadiisa nabiga calayh isalaatu wasalaam. Mase waa sujuudsan yahayoo wuxuu akhrinayaa: "Allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa bika minka laa uxsii hanaa'an calayk anta kamaa athnayta calaa nafsik." Ducadaasuu akhrinaya. Haddii nabigu aqalada mugdiga siraadaya, gurigan muxuu siraadmi waaya Caaisha joogto radia allahu tacala canha? Waa khuraafaad iyo been dadka laga dhaadhicinaya. Sidoo kale xadiidka Ramadaanta ku soo arooray ictikaafkii nebiga, Bukhaari Muslimba soo saareen, habeen buu 10kii dambe isagoo ictikaaf ku jira ayaa xaaskiisii Safiya soo booqatay oo u timi nebiga sal alla alay wasalam. Masaajidka la fadhiisatay cabbaar, aqaladiisii masaajidku way isku dhowaayeen. Rasuulku wuu soo sagootiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, albaabkuu ka soo saaray ilaa masaajidka afkiisa hore buu soo gaarsiinaya. Waa gudcur, haddii indhaha farta lagaa geliya aadan la arkayn. Laba nin oo saxaabada ka mid ah oo taabacaya ayaa ka daba yimi rasuulka sal alla alay ali wasalam. Labadaa nin markaa usha mid ka mida ul uu wato baa toosh waxaad moodidoo kale iftiinoo nuura ka baxaya hatay dhaafeen nebiga sal alla alay ali wasalam, oo rasuulku la calaa rislikuma, waraayar isaga socda. Marka haddii iftiin uu jiro, rasuulku muxuu meesha u iftiimin waayey salawaatu ullahi wasalam? Waxaasoo dhan waa khuraafaad oo waxaan diin ahayn, ummaddu inay ka xorowdo la rabo. Waxaana asal u ah waxaas waa jahliga, waa jahliga aan diinta waxba laga aqoonin, iyo qofka inuu bartana aanu diyaar u ahayn, uu rabo inuu beenta iyo khuraafaadka iyo qasaa'idka ku noolaaduu rabaa, aan shareecada Ilaahay meel ka soo gelin subxaanahu wa tacaala. Alle marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, mar dambaad raalli noqon doontaa oo Alle subxaanahu wa tacala dee xawdkii nebiga iyo uu siinayo weeyaan. Waduxaa, barqadii barqinkii baan ku dhaartay. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay. Idaa waqtiga sajaa uu xasilo, waa tafsiirkaynu soo marray. Idaa waqtiga sajaa uu madoobaado, waa bannaanta labada tafsiirba. Maa wadacaka, kaama tegin, rabbuka, Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Ama maa wadacaka, kuma sogootin, kaama tegin, rabbuka, Rabbiga. Wamaa qalaa, kumana caroonin. Alqala, alqalyiga waxaa la yidhahdaa shiddat lghadab, cadhada daran ayaa la yidhahdaa. Yani maa aqdabak, yani Rabbigaa kuma caroonin subxaanahu wa tacaala. Waxay ku radin ku tahay gaaladii waxaa ku hadlaysay. Walal aakhiratu, tii dambaysay ayaa khayrun laka, kaaga khayr badan, min aluulaa, tii horraysay ta dambaa kaaga khayr badan. Wala sawfa, wakhtiga siimaan dambe ayaa yucdiika rabbuka, Rabbigaa uu ku siin doonaa siismo aad u weyn oo fara badan. Fatardaa, ood markaa raalli noqon doontaayo uu ku siin doonaa. Rasuulkaa maalin intuu meel fadhiistuu ooyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaasuu Ilaahay Jibriil u soo diray. Wuxuu ku yidhi: "Jibriilow, bal orodoo Maxamed u tag, salhu, waxaad weydiistaa, was'alhu maa yubkiika, waxaad ku tidhaahdaa maxaa kaa oohinaya, maxaad la ooyeysaa?" Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulku Jibriil waa u yimid salawaatu ullahi wasalaamu calayh. "Yaa Muxamed, Rabbi baa ii kaa soo diray. Rabbi wuxuu ku yidhi maxaa kaa oohinaya waad la ooyeysaa?" "Allaahuma fii ummatii, ummatii, Ilaahu ummaddayda baan u ooyayaa, in meel wacan la geeyo, meel wacan inay degto, meel wacan inay ku soo xaadirto, wax wacan inaad siiso baan la walwalayaa. "Innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka." Ummadaada waa kugu raalligelin doonaa ilaa aad qanacdo ood raalli noqoto baan ummadaada waxtar iyo waxqabad iyo dembi dhaaf iyo janno siin doonaa. Soo maaragti, kugu dhibi mayno, kugu xumayn mayno baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Kugu dhibi mayno, kugu maaragta dhibaatayn mayno. Markaas rasuulku saxaabada wuxuu ku yidhi: "Atardawna an takuunuu thulutha ahli ljanna?" Raalli ma ku noqonaysa inaad noqotaan ahlu jannaha marka saddex loo qaybiyo qayb? Qaaluu: "Allaahuma nacam." Haa. Kala bar inaad noqotaan ma ku qancaysan? Haa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadka jannada gala inaad u badataan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ina likulli nabiyin dacwatun mustajaaba, fatacajala kullu nabiyin bidacwatihi Wa ana ikhtaba'tu dacwatii ilaa yowmi alqiyaama, aw kama qaal sal slam. Nebi waliba waxaa Ilaahay uu siiyey markuu soo diro dunida keenay dacwatun mustajaaba, duca Ilaahay uu ka aqbalay. Fatacajala kullu nabiyin bidacwatihi, nebi walibana ducadiisii waa qadintay. Oo de waxaad arkaysaa ummaddii loo soo diray markay dhibeen buu nebi waliba ku sii daayo, waa habaaray, dukum daakum baa Alla ka dhigay. Aniga laakiin ducadaydii waa kaydsaday, ummaddayda kuma ridin, aakhiraan u kaydsaday, shafaacadayda qiyaamo baan ugu talagalay ummaddayda inaan ugu shafaaco qaado. Wataa ay ummadda nebiyada kale mida markay dadku u tagaan oo laga yaro weecdo ka cudur daartaan, waa taa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay ana laha, anaa maanta iskale. Oo rasuulku intuu soo baxo carshiga hoostiisu ku sujuudaya sujuud dheer, markaasuu wuxuu leeyahay duco iyo baryo iyo ammaan iyo mahadnaq aanan garanaynin oo adduunka intaan joogo ayaa Ilaahay intuu igu ilhaamiyo buu ii furaya, markaasaan Ilaahay ammaanaya oo mahadnaqaya oo waa caynkan. Cabbaar markuu sujuudsanaada Ilahay wuxuu or yaa Muxamed irfac ra'sak, kor u qaad Nabi Maxamedow haddii Alla idmaayo madaxaaga, washfac sal tucta washfac tushafac, iweydiisa waxaad rabtid waan ku siinayaa, ergana waxaad doontay iweydiiso waan kaa erga aqbalaya. Markaasaa furaha jannada loo dhiibi doonaayo halkaasuu rasuulku mari doonaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kuwa uu kaxeeya Allah inagu daro. Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala walasawfa yuctiika rabbuka fatar alam yajidka, alam yajidka miyaanu ku ogaanin, miyaanan ku ogaanin yatiiman xaalaa tahay mid agoona, ama yatiiman agoon, adigoo agoona miyaanan ku ogaanin. Fa aawaa, Alle subxaanahu wa tacaala miyaanu ku soo dumin oo ku soo dhoweynin. Wawajadaka miyaanu ku helin oo miyaanu ku ogaanin daallan adigoo lunsanoo fahadaa, Alle miyaanu ku hanuunin. Wawajadaka miyaanu ku ogaanin caa'ilan adigoo faqiira oo fa aqnaa, ay fa aqnaaka aanu hani kaa dhigin oo Alle subxaanahu wa tacaala aanun hodan kaa dhigin. Fa ama alyatiima agoonkii, agoon waad garanaysaa wuxuu yahay, falaa taqhar ha dhibin. Wa ama asaa'ila ka wax su'aalanaya dawarsanayana falaa tanhar ha hiifinoo ha canaananinoo ha huruufin. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa miya, faxadid ka sheekee oo ha qarinin nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi miyaanan ku helin adigoo yatiim oo agoon ah, miyaanan ku helin buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aabbihii wuxuu dhintay isagoo hooyadii calooshiisa ku jira ayuu dhintay rasuulku aabbihii calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana rasuulka waa la dhalay. Markuu dhashay awowgii hooyadii way soo qaaday Aamina binti Wahab, ilaa 6 sano jir isagoo meelaha jiraba hooyadii dhimatay. Awowgii Cabdulmutalib baa rasuulka kafaaladiisii qaaday calayhi salaatu wasalaam ilaa uu rasuulku 8 jir taqriiban meelaha gaaray. Markuu 8 jir gaaray baa Cabdulmutalib oo awowgii ahna uu geeriyooday. Wuxuu si gaara ugala ballamay adeerkii Abu Taalib oo gacanta ku qabtay oo difaacay muddo 40 sannadood ah, taqriiban 40 sannadood buu difaacay oo gacanta ku hayo o ilaalinayay. Markii dambena hijradii wax yar ka hor waa tuu odaygii geeriyooday isagoo dhowr iyo 90 jir ah, waa tuu geeriyooday markii dambe. Markii intaa ka dambaysay rasuulka sal lla alay slam Ilaahay risaaluu siiyey, Ilaahay rasuul buu ka dhigay oo nebi buu ka dhigay. Allah subxaana wa tacaala wuu ilaaliyey, Madiinaa la geeyey, ansaar oo dhan baa Ilaahay Aws iyo Khasraj buu u adeejiyey oo rumeeyey oo raacay oo difaacay oo naftooda u dhigay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Agoonnimadiisa marka saasaa loo ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala agoon adigoo ah miyaanan ku helinoo aanan ku soo dhoweyn buu Alihi subxaana wa tacaala. Wawajadaka daallan, miyaanan ku helin adigoo lunsan oo aanan ku hanuunin. Alimaamu Albagawi tafsiirkiisa Macaalimu Tanziil la yidhaahdo wuxuu leeyahay waxaa looga jeedaa marbaa isagoo adeerkii la socda markay bilaadu Shaam iyo xaggaa u kaceen, goor habeenana ay socdaan buu yidhi, baa shaytaan hashii rasuulku fuushanaa ama awrkii uu fuushanaa waddada ka yara weeciyey, ilmo yarna markaa wuu ahaa. Markaasaa uu habaabay rasuulka oo Jibriil baa Alla u soo diray oo ku soo celiyey waddada oo soo duway. Saasuu leeyahay Alimaam Albagawi fii kitaabi. Kii agoonka ahaa, agoonkii haddaba, wajadaka caa'ilan, adoo faqiira miyaanan ku helin, waxba aan haysanoo annagu aanu hani kaa dhigin. Waa tii Ilaahay dee rasuulka markii kafaaladii adeerkiiba laga yimaado, Khadiijo maalqabayna Ilaahay u guuriyey oo aada isu garab taagtay dacwaddii iyo diintii iyo khayrkii ku bixisay. Alle wuxuu leeyahay agoonkii ha dhibin agoonka. Qofku markuu agoonnimo soo maro oo agoon ku soo koro iyo qofkaan agoonnimo ku soo korin, xanuunka agoonnimada ma kala yaqaanaan, isku mid maase u kala yaqaanaan. Agoonnimo ninka ku soo koray xanuunka aabala-aantu yaqaanaa, laakiin nin isagoo weyn oo dee nin weyna aabbihii dhintay, agoonnimada marka waxba kama yaqaana de xanuunkeeda. Marka rasuulku agoonnimadu garanaya. Fa ama alyatiima falaa taqhar, agoonkii ha dhibin buu Alla leeyahy subxana wa tacala. Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna, aniga iyo agoonka qofka kafaalo qaada jannada saasaanu isugu noqonaynaa buu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Agoonkii ha dhibin. Oo wa ama asaa'ila falaa tanhar, ka wax weydiisanaya ee dawarsanaya ee su'aalanayana isagiina ha canaananoo ha hiifin oo dhibaato ha u geysanin. Wamaa binicmati rabbika faxadid, Rabbigaa nimcadiisa ka sheekee. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkan uu ku siiyey iyo diinta. Marka qofku markuu Ilaahay kuu nicmeeyo diin iyo duunyaba, inaad carabkana ka xusto, qalbigana Ilaahay inuu ku siiye ka qirato, waa arkaanteeda mahadnaqa iyo shukrigu, xubnahaagana aad kala timaado. Alla wuxuu yidhi alam yajidka, miyaanu ku ogaanin, yatiiman, haddii Alla idmaayo, adigoo agoona oo fa aawaa, waanu ku soo dhoweynin Alle subxaana wa tacaala. Wawajadaka, miyaanu ku ogaanin, yacnii calimo weeyaane, daallan, adigoo haddii Alla ilmaayo lunsan, oo fahadaa, aanu ku hanuunin. Wawajadaka, miyaanu Alle subxaana wa tacaala ku ogaanin oo ku helin, caa'ilan, adigoo faqiira, fa aghnaa, ay fa aghnaaka, aanan hodan kaa dhigin. Fa ama alyatiima, agoonkii, falaa taqhar, ha dhibin. Wa ama asaa'ila, ka wax su'aalanaya dawarsanayana, falaa tanhar, ha hiifinoo ha canaananinoo ha huruufin. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa miya, faxadid, ka sheekee. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha.